Xukuumadda Somaliland ayaa mar kale si kulul uga jawaabtay hadalla ka soo yeedhay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Professor Xasan Sheekh Maxamuud, oo sheegayay in wadahadallada u socda Somaliland iyo Soomaaliya dib loogu soo celin doono midowgii dowladdii burburtay ee Soomaali Weyn. Madaxweynaha Somaliland Axmed Siilaanyo oo maanta intii aanu ka ambabixin dalka warbaahinta kula hadlayay qolka VIP da ee madaarka magaalada Hargeysa ayaa waxa uu gaashaanka u daruuray hadalladaasi oo kasoo yeedhay madaxweynaha Soomaaliya, isagoona madaxweyne Axmed Siilaanyo sheegay in Somaliland goonisitaageedu aanu marnaba waxba yeeli doonin hadallada madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu meelahaasi uu kaga hadlo, islamarkaana madax banaanida Somaliland iyo goonisitaageedu aanu marnaba noqonaynin halbacaad lagu lisay. Somalilandna haddii boqolaal sano dambe ay sii jirto, buu yidhi, ka noqon doonin goonisitaageedii ay kaga gooday dalkii laysku odhan jiray Soomaali Weyn. Madaxweynaha Somaliland Axmed Siilaanyo oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxauu yidhi:
War waxaa hadda ka soo yeedhaa Xasan Sheekh Maxamed, madaxweynaha dalka Soomaaliya, taas oo ku tilmaamo in ay wadahadal na dhex mari doonaan, inaanu nahay dal kala maqana soo noqon doono. Waxaan doonayaan mar walba ka caddayna halka kan oo aanaan marnaba ka xiiqin inaanu caddayno inay Somaliland tahay madax banaano, haddii la wada hadliyo haddaan la wada hadlinba, inay tahay dal madax bannaan aan madax banaaniisa marnaba laga noqonaynin inay tahay, oo aan caatifad ku dhisnayn, ee ay tahay wax ummaddeeda iyo dadkeeda ku tashaday, wixii soo maray inay ogaayeen, oo ay tahay mid muqadasa doonisutaagga Somaliland. Laakiin wixii wada hadala iyo wixii danaa iyo wixii masaalixa iyo wixii safgarada, wax alla waxaanu ka qabnaa ma jiro. Laakiin ma aha mar walba cadayna aanu doonayna arrintaas wax caatifad ku dhisan ahayn. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaanu safarkana kala soo noqono, isagana guul aanu kala soo noqono.